Runta haddaan sheegno, Sharma Boy ninkan muddo ilaa saddex mar ah, saddex mar uu hoos ka dhiib u geliyey, micnaha hoos ka sii alaab ah uu dalaq u siiyey. Alaabta ahayd afka maxaa uga dhacay macadaystee alaabtaas ilka casaa laga wadano, fahmi kartaa? Baridayste war maqadka iga xun. Waa mahadsantihiin shaashadda garaaca. Okay, waxaan dul istaagaynaa Ilka Case iyo Sharma Boy. Howlo badan oo kalaa jira oo aan kaga warrami doono. Karbaashiya dawaa la isku qari doonaa saaka, dawaa diyaara, dawaa loo baahan yahay. Maalmahan dadaa xanuunsanaa, dawo uma qorin, wax dawaa uma qorin, nafis yaraan siiyey. Marka waxaa dhacday Ilka Case ilaa saddex heesood ayaa karbaash tubaraaca lagu sameeyey oo mataqaanaa coos ka sii ah. Waxay sidaa ahaataba Ilka Case waa u dulqaadan waayey. Odaygu waa fakeray, xaafaduu la tashaday, dhinac kastoo xaaladda urrogay, wuxuu ka fursan waayey inuu go'aan qaato oo ka dhergo. Laakiin ninkan sida kale markii alaabtaa loo dhiibo, asna ninkaa odagaa Xuseen Oji oo soo miineynayay aa lagu tuhmayey ninkan inuu soo adeegsanay. Sidaa darteed xaaladdu waa adkaatay. Ilka Casana bannaanka usoo wada baxay. Ninka odaga ahaana waxa weeye toosu ugu dhiiqaystay, si kale uma taqaanide. Waa ila socotiin soo maaha? Toos buu ugu dhiiqaysta macnihii. Ma garanaysaa? Case iyo Sharma Boy yaa qaldan, yaa sasaxan? Aan dul istaagno. Rumacaantii saddex mar ka badan ayaa Sharma ka dhaansaday Ilka Case. Bari dayste, afka maxaa uga dhacay, macadayste, fiiri afaarahaasoo dhan ninka odagaa uu ka dhacsanaa. Anyway, odagu hadda waa soo jeestay, macaa Nicmo Jookaraa hor cararaysa, dhiiqa toos ahaa laysla galay, karbaasha kow la iskaga siiyey, waa la iska dhaansanaya. Xaaladdu jiiq laay ay maraysaa. Okay, arrintaasu halkaasay maraysaa. Labadooda bal ninkii raaya annagu dhegtaan u taagaynaa. Xamaasadiiyo buuqay abuurteen. Maalmaha soo socda heesaa soo baxaya oo dabka laga qaadi rabaa. Haddii Allah kuu idmayo, annagu dhindhaha noo taagan, reactionkeennina waa diyaar. Waaya, halkaasaa diyaaraddeena u kacaysaa. Waxaan arkay ninkii mataqaanaa candho ahaa oo xalay maalin dhexdaasa qiiroonaya oo leh gabdho gabdhah ah hees ii daaray, gabdhaha hees ii daaray. Bal waxaasu macno weyn ayayba la leeyihiin. Heesaa la ii daaray iyo sawirkiyaa la soo saartay iyo come on man. War gabdhaha Soomaaliyeed waxaan muxuu ahaa qofkaan stickerka soo qoraya? Maxaa ka qaldan? War waxaan block saaraa aw dadka moderatorka hayaniya. Qofka waxaa qaldan stickerka kusoo qoraya, saara block. Maclaa dhalaya, maxaa qaldan? Wax indhuhuba naga abusay. Waxaa la rabaa wuxuu yidhi gabar ah sawirkayga soo saaratay. War gabdhaha Soomaaliyeed, what the fuck, adeer, maxaa kaa qaldan? Macnaha qolkaan ma nacda, macnaha block aftada lagaa gelinaya, adeer. Waxaa la rabaa marka, waxaa la rabaa gabdhuhu dadku ayagoo isdilaya oo qabiiladu isdilayaan oo birta iska aslayaan, iska dhaaf sawira adiga wax weyn kula ah, ayay sariirta la seexdaan. Ninka ay walaalkii isdilayaan ayay sariir wada seexdaan. Feere, sariir ayay wada seexdaan. Marka maba jirtaba sabab gabar Macno weyn ay kuula yeelataa picturekaaga inay soo qaadato. Daciif daciif dhalay markuu Sharma Boy lahaa. That is the reality, that is the reality. Wallaahi waa daciif daciif dhalay oo bilaahi waa daciif daciif dhalay. Nin aqli iyo xigmad iyo dadnima ku jirtaan u haysta. Gabaraha sawirkayga soo qaadatay, aniga gabar walaasha waxaa lagu leeyahay. Marka gabdhaha anuu kuma tabaraaco, gabdhaha kan kuma sameeya, gabdhaha la bahdilaaba waxaa laga dhigaaba inay asaga shaqaale u yihiin, inuu mataqaanaa macno weyn. War annaga dadka ma qasabno, dadka annagu ma mataqaanaa ma alale naclad kugu dhacday, naclad kugu dhacday. Guurkii iyo dhaqankii Soomaalida iyo wixiiba wuxuu ka dhigaba prank. Bal muxuu ahaa nin iyo naagtan meesha maxay ahaayeen? Waxani waxaasuu dhiiri gelinayaa annaga dham fadaradaas meeshaas inaan noqono naga rabaa. Yaal ma noqonayno iyo waxaa iigu dambeeya maantan aan wax isbidno. Boqolaalaa joogta. Last 2 weeks saddex ilaa afar gabdhood oo sacadaan caawiyey. Telefoonkooda waa wada haayaa. Video iisoo duubaana lahayn, mataqaana qabiilkiina caayaana lahayn, waxaan ii sameeyaana lahayn. Xushmad iyo walaaltinimo waa isoo mudatay. Gobta saasaa lagu yaqaan. Laakiin qof milyan milyanka watay TikToka dhex fadhiya dhowrka sano ee aan weligood ugu dambeyda qofkan dhashada wey mataqaanaa interestiyaan ku ahay aniga TikTok. Aniga qabyaalada ay keentay uma imaan inaan lacag ka sameeyo. Lacag haddii loo baahdana waan ka sameeyey male. Yahay inta ka daba imaada istaaga ka ridaa saqa dhexe markaan seexdo. Naclakuyaalka ciduna kuma haysato, cidu kuguma dhegano. Ku salaamaya walaal qaali, maasha Allah. Gabdhaha boqortooyada arag yunya aad iyo aad akooma xunoo jibiyaa weeye. Waa dadkii xunka ahayoo baktigaa lagala daalay yaa aa midaysan tihiin. Waxaa weeye maasha Allah, tiradiinna awooddiinna waa midayseen. Sidaa u wada socda, sidaa u midaysnaada. Waxa weye cabsi cabsi TikTokgii waa waasheen, waa gilgisheen. War bislaan u jeedaa bisle seen iyo buuq ka gees ka gees waa istaagay, waa lay dilay. TikTokaana waxaa weeye maalmahan samxaddiis waa dasan tahay. Tabcaan tabcaan waay TikToku, tabcaan tabcaan waa, buuq badan ma leh. Samxaddiisa waa dantay maalmahan. I don't know wax jira yaa xamaasadiisa TikToka waa yara hooseydaa. War generaalka waa ku salaamaya, waa ku jeedaa generaalka, waa ku jeedaa brother, nin culus, miisaanka culus. Kaalaaba i wareerisaba iyo nootaa wadaadaan